Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction and Movie Review. Waxaan ku fiirin doonaa laba filin oo dabcan weekendigan af Soomaal laga soo dhigo oo dabcan isla daawanay. Asxaabta daawatay, kuwa aan daawano dabcan waxaan ka rajeynaa dib u daawan doonaa. Waa Thangalaan 2 filimka lagu magacaabo iyo Kader Basha. Waa laba filim oo Tamiil oo dabcan af Soomaal laga soo dhigay 24-ka saac ugu dambeysa daawaday. Weekendigana dabcan waxay ahayd weekendiga ugu mashquulka badan oo filimada iska dhexaadka soo baxayeen, saa darteed aflaantan firaaqada u helo oo daawada qayb ka yihiin. Thangalaan 2 oo kale markii aan soo qaadana, filimkan hore waxaa uu sameeyey Sundar C la sameeyey sanadii 2006-dii meelahaas, qaybta kuwa sameeyey fariin gangster holac uu ahay oo aan indhaha laga qaadi karin. Marka 2006-dii film ah Gangster ayaa sequel qaybta labaad laga sameeyey. Horta siduu jilin ahaan Sundar C u jilay innaba caadi maaha. Doorka uu qaatay Master Right ama Right iyo comeback uu sameeyey innaba caadi maaha. Fariinta gangsterka uu leeyahay filimkan waa high class. Saddexda laadar awooda badan, sida qof kasta laadar loo siiyey, strong build up sheekada lagu sameeyay innaba caadi maaha. Dhankayga waxaan qabaa Thangalaan 2 wuxuu ahaa film heer sare ah, laakiin actorka wadaa Sundar C xilli way jirtay oo horaantii qarnigan oo hogaamiyey Tamiil ka mid ah, laakiin dhawaanaha odaga dib u dhac uu sameeyey filimkan comeback ku sameynaya. Marka tiyaatar ahaan saameyn badan male, laakiin OTT-ga toddobaadkan wuxuu qeybka aflaanta ciwaanaha sameynayeen oo daawashadiisana dabcan dhanka ayaa ku raaxay. 3 xidig ilaa 3 xidig bar ayaan siiyey filimka lagu magacaabo Thangalaan 2 oo dabcan markii la fiiriyo Sundar C si heer sare dabcan aad iyo aad ugu xararkayay. Waxyaabaha kale oo Thangalaan ayraada uu ku wanaagsan waxay tahay filimka markii la fiiriyo sheekada qeybaha dambena waa holac, xitaa markii la fiiriyo dhibaatada actarka uu la kulma rugcadaaga sidoo kaga soo kabanayo, saddexda door ee laadarinta sida dabcan loo simay. Waxaan qabaa markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Thangalaan 2 dhankayga waa heer sare, waa mashruuc dabcan la daawan karo. Aniga kolley un gangsternimadii iyo qamarjinimada iyo hadda wax oo cusub kuma arkaysa, laakiin jileenka ay sameeyeen laadarinta iyo atooraha iyo qaabka filimka loo dhigaba wax iska simple, waa la fahmi karaa. Laakiin dhankayga heer sare ila ahaa Thangalaan 2. Waxaan siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo baraan siiyey. Dhinaca kale Kader Basha markii aan soo qaadano, hogaamiye uu ka yahay actarka lagu magacaabo Arya. Jiliinka Arya keliya filimkan waxaa ku siiyey 2 star. Arya siduu qamarji isaga dhigay, garka uu yeeshay, macawiista uu wato, sida 100% jiliinka oo deegaanka ka run sheegay, meeshaas waxaan ku siiyey 2 star aan ku siiyey. Xidigta kaletana waxaa ku siiyey fariinta realistic uu ka hadlayo arrimaha dabcan diinta dadka lagu dulmanayo, muslimiinta laga tira badan, dhibaatada Hinduga u geysanaya, sida uu dabcan actarka Arya filimkan 100% ugu cadaalad falay. Meeshaas waxaa lagu soo bandhigay in dhankaasi Tamil Nadu aad iyo aad loogu dulmiyo ee dadka laga tira badanya, minority, qofka meeshuu ku yarya ayaa looga tira badanya. Marka fariin issue xasaasiya mawduuca filimkan looga hadlay. Waxaan isleeyahay haddii xoogaa commercial lagu kabi lahaa filimkan ganacsi ballaaran uu sameey, inkastoo hadda ganacsi iska dhexaad uu sameeyey, heerkii laga filaya ma gaarin. Laakiin Kader Basha waa filim fariintiisa ay serious tahay. U daawa jiliinka Arya, inaba caadi maayo fariinta xasaasiga adag uu leeyahay. Saa dar 3 xidig ilaa 3 xidig bar ayaan siiyey. Marka labada filin aan daawaday, Thangalaan 2 iyo Kader Basha, labadaba dhankayga heer sare ka yihiin. Waa laba filin oo la daawan karo oo 3 xidig, 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Waana dabcan laba filin oo isleeyahay qofkii daawada comment uu ka bixin karaa. Haddii aad daawatay labada film, commentiga nagu reeb dhankaaga maxaa ku qiimo aragti ahaan. Aragtidana waa la kala duwanaan karaa, laakiin aniga tayda markaan ka hadlay labada filimba waqtigan galshay intaan fariistaan dhamaystay oo aan daawaday. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka, Rajkumar Hirani uu directorka. Labadaas combination ayaa hadalhayn noogu filan sida dabcan cirka sare filimkaas u marayo. Waxaa la daawan doonaa alla idmo 23-ka December ee dabyaaqada sanadkan uu soo baxa ama 21-ka iyo toddobaadka wuxuu soo baxaa Christmaska. Hadda waxaa ka cusub in lagu gatay 155 karoor ayaa dabcan dhanka digitalka ama OTT-ga lagu gato. Waa filimka ugu qaalisan ee taariikh ahaan la iibsado sida rasmiga haatan shaac laga qaada dhanka Bollywoodka. Waxaa le marka SRK iyo Hirani combinationkooda ugu wacan lacag intaas leeg dhanka OTT-ga filimka in lagu iibsado. Shah Rukh Khan shirkadiisa caanka Red Chillies Entertainment ee mashruucan producer ka ah. Saa darteed shabakada caanka ee Komai iyo Bollywood Hungama, dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinayaan dealka OTT-ga dhaca biggest inuu yahay dhanka SRK iyo Bollywoodka, maadaama dabcan dhankii lacag intaas la eg 155 karoor lagu iibsaday barta caanka ee Jio Cinema oo baryahan haysato oo lacago fara badan dabcan aflaanta ku gadanayso ayaana la xaqiijiyay dabcan inay gacanta ku dhigtay filimka lagu magacaabo Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra kasoo muuqana, Taapsee Pannu ay ku jirto, sidoo kalena Vicky Kaushal uu door muhiima ku leeyahay, Boman Irani. Saa darteed marka Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan combinationkooda ciwaankaas ka jira in Dunki lacag record lagu iibsaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo waa dabcan Akhil, filimkiisii Agent in muddaa wada sugeynay oo bishii May soo baxay, tiyaatar ka burburay, laba jeer OT ka baqad. Haddana waxaa la gebi ahaanba iska faaraal iska galsho, mar dambe lama arki doono filimka Agent. Sundar C waxaa lama Sundar Reddy oo filimkan sameeyay. Akhil wuxuu ku riday niyad jaban caadi ahaan.
Sida haatan shabakadaha kala duwan waxaa leh, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Surender Reddy Akhil filimka ay waqti ahaan 2 sano geliyeen hadda wuxuu noqday mid dib dambe aan loo arki doonin. Sony LIV marka hore laga gadaa lasii xaqiijiyey. Waxaa la daawan lahaa bishii Juun aan kasoo gudbin, ugu baaqday. July hadda lagu jiro lama daawan doono. Haddana ugu dambeyntii waxaa la gebi ahaan mashruucan wuxuu noqday mid meel iska dhigay oo aan laga daawan doonin Sony LIV. Xitaa waxaa le Sony LIV waxay ku qanci waayeen filimka marka hore laga gada lacagta laga siiyey siduu u yaalo. Asiga dhan wuxuu egyahay video game. Waan ka warqabnaa baraha bulshada filimka in lagu karbaasho la biggest disaster waa sababta sidoo filimkan xabad la iska ridamaan, wax kaloo loo daawada male, game game uu ekaay. Saa darteed marka shirkadii Sony LIV laga iibin waxay lacagtan aan loo celiyo. Hadda waxaa le marka Agent dib dambe uma arki doono, sida dabcan shaaca laga qaadaa. Tani waxay ka dhigan tahay markaa la gebi ahaanba wiilkan Akhil in dhibaatadii ugu weyneed fanka, setback ugu weyn ku dhacay, film uu sameeyey tiyaatarka burbure, in hadda xitaa OTT-ga aan laga daawanaynin. Asxaab badan oo isoo weydiiya marka ma aqaan, sidaas ogaada. Haddii Agent wax kale kasoo kordhaan waa arki doonaa. Sidoo kale saaxiibada commentiyada isoo weydiiyana waxaa qaybka filimkii Chhatrapati remake oo uu sameeyey actorkan wada sugeynay ku xooga badnaa ku xararkay Bellamkonda Sreenivas intuu ka baxay bishii May soo baxay, ilaa haddana dabcan shaac lagama qaaday xilliga OTT lagu soo fasax. Haddii lagu soo fasaxo anaa soo qaadan lahay. Rama Banam oo uu sameeyey dabcan Gopichand asigana waa lamid, bishii May uu soo baxay, ilaa hadda OTT xilliga la daawanaya lama sheegin. Bad Boy oo Namashi Chakraborty wiilka Mutham kusoo caanbaxay asigana ilaa hadda xilliga la daawanaya lama sheegin. Filmadana idil waa kugu burbureen. Hadda dhawaanaha waxay noqotaba OTT cid la gaada kara male. Marka hore filimka markuu cusub yahaa shirkadaha OTT lacag laga siin jiray. Kadib tiyaatarka markuu ku fashilmana waxaa laleeyahay hadda marka shirkad kasta waxaa lacagteeda lii celshaam, waxaa lii ceemiyo, waa liigu gaada filimka. Marka dealka hadda kadib dhex mari doono qolyaha filimada iskale OTT waxay noqon doontaa xugminta ugu dambeyso: war waxaan aniga iskaraabka iga gadanaya tiyaatarka saar, markaas saarta hadduu hit noqdana lacag fiican kaa siina, hadduu burburana nagu kala wad, waxaa maba kaa gadanaya. Marka saa darteed marka Chhatrapati iyo Rama Banam iyo Bad Boy oo fashilma iyo Agent intaba culeysadaas haysta, waxaa la dealkii sida marka hore lala gala shirkadaha OTT gebi ahaan way ka baxeen. Waxay taageen lacagtan loo celiyo, waxaan macaamiisha lama wadaagi karna. Marka wixii kasoo kordho kale waa arki doonaa, halkaas ayaa xaal kale kala maraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada jira qeybka ee sidoo kale tan la hadalhay filimka dabcan lagu magacaabo Rangabali, hogaamiye ka actorka xidig dhalinyarada ee Naga Shaurya, 2 maalmood dhulweynaha Telugu saareen filimka. Marka Naga Shaurya wuxuu kusii badinaa pressureka maadaama ganacsi ahaan uu sii fashilmaya, sida haatan lasoo daabacayna oo shabakadaha Koonfur Hindiya soo daabacaya. Muddo 2 dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 2.60 karoor, shareka laga helna waa 1.39 karoor. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyay ganacsigiisa guud worldwide gross, Rangabali wuxuu maraa sida shaaca laga qaaday 3.25 karoor. Mashruucan qoliyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 1.67 karoor. Filimka marka hore waxaa lagu iibsaday 6.20 karoor. Saa darteed marka 4 karoor baraha kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, wayna ku adag tahay. Oo hadda waxaa le mashruucan waxay u badan tahay daadka inuu qaadi doono. Marka actorka lagu magacaabo sida hadda muuqato dabcan Naga Shaurya mashruuciisa ma gadmi doono maadaama weekendiga maanta Axadana uu si hoose ku furma. Tan waxay ka dhigan tahay marka actorkan culeyska kusii badanaya, sidoo kale tan waa inuu ka fikiraa mustaqbalka mashaariicda uu sameyn doono. Marka dhalinyaradii waxaa muddaa oo Koonfur Hindiya Naga Shaurya iyo Akhil iyo pressure badan inuu saarayan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Satya Prem Ki Katha, sabdigiisii labaad si adagu isku celiya mashruucan, waxaana u suura gashay inuu ganacsi adag sameeyo. 10 maalmood markii la fiiriyo weliba day 10 box office wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor iyo bar. Sidoo kale tiimka filimkan iskalna waxay shaaca ka qaadeen 4 karoor iyo bar inuu keenay. Hadda shabakada Box Office India filimkan waxay leedahay wuxuu maraya ku dhawaad 53 karoor, halka tiimka iskalna ay leeyihin filimkan ku dhawaad wuxuu maraya 57 karoor. Farqiga u dhexeeya waa 4 karoor. Laakiin sida hadda muuqataba sabdi labaad si qurux badan u gudma, maanta Axadna uu gadmi doonaa. Filimkan targetkiisa wuxuu inuu gaaro 70 karoor si uu ku noqon lahay hit dhammaystiran, wayna u badan tahay sida hadda u socdo Satya Prem Ki Katha oo Kartik Aaryan iyo Kiara Advani hogaamiyaalka yihiin. Ciwaanada ugu waaweyn ee maanta jira waxaa qaybka Ravi Teja iyo Gopichand Malineni Spark way soo laabteen. Labadan combinationkooda blockbuster laga fishaa. Filimkooda ugu dambeeya wuxuu ahaa Crack oo 2021 soo baxo, blockbuster inaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan laga warqabay markii saameyntii corona laga soo laabto, wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Telugu oo blockbuster noqday, ayadoo weliba xitaa markaas tiyaatarada 50% capacity la daawanaya. Sidaa darteed marka shirkadda caanka Mythri Movie Makers ayaa isku soo celisay Ravi Teja iyo sidoo kale waxaa leeyahay iyo Gopichand Malineni. Intaas kuma eke hadalhayntan, waxay tahay sidoo kale Thaman ayaa muusigada garaaci doona. Saa darteed kan waa big movie, dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqan doona dhowaan ayaa shaac laga qaadi doona, shaqadiisana waxay bilaaban doontaa dhowaan. Saa darteed waxaa Ravi Teja iyo Gopichand Malineni mar kale ay wada shaqan doonaan, laba dabcan guusha u saaxiib oo laga dambeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstar Akshay Kumar filimkiisa Oh My God 2 ama OMG 2 oo tafaafulkiisa aad u badan yahay la wada sugayo, 11-ka bisha Agost la daawan doono. Hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday 11-ka bishan July in teaser laga soo bandhigi doono.
Iyo Pankaj Tripathi iyo Yami Gautam hogaamiyaalka ah. Waa qaybtii labaad ee filimkii OMG oo sanadii 2012 super hit ka noqday, tafaaful aabiis ahay. Haddana qaybtii labaad Akshay Kumar dabcan hogaamiyaasha qayb ka ah, 11-ka Agosta la daawanaya. Sidoo kaletana Amit Rai wuxuu ka yahay director. Akshay Kumar shirkadiisana dabcan way maalgelinaysaa. Marka OMG 2 maalmaha nagu soo folle ayaa teaser laga soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee dabcan Hollywoodka. Dhankaas marka aadno, waxaa la bisha July waa bil very crucial, muhiim u ah. MI7 iyo dabcan filimka Oppenheimer waxaa la eegi doonaa labadan filim guulaha ay gaari karaan. Mission Impossible 7 Tom Cruise hogaamiye ka ah, qolyaha filimada ka falansi aan caadin oo amaaneen. Wuxuu soo bixi doonaa 12-ka bishan July, maalmo keliya naga xig daawashadiisa. Kani waa taxane blockbuster oo guul taariikhi laga filnaa, laakiin waxaa le markuu 2 toddobaad masraxa saarnaado ama hal toddobaad kadib waxaa soo kori doono filimka Oppenheimer oo uu directorka iyo cabqariga laga dambeeya Christopher Nolan, kana hadlaya fariinta dabcan nuclearkii, hubka wax gumaada, dhibaatada ee leedahay. Saa darteed waa laba film oo highly critical, aada loo amaanaya fariin ahaan, ganacsi ahaanna hubanti ahaan lagu kalsoon inay ganacsi taariikhi sameyn karaan. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa macquul mid mid kale ganacsigiisa inuu dhibaato u geysto gudaha waqooyiga America iyo international market. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Mission Impossible 7 iyo Oppenheimer, keeba isleedihiin box office winner noqon doonaa? Iskuma dhacayaan, laakiin clash wuu jiri doonaa 2 weeks ama 12-kii iyo 21-kii soo kala bixi doonaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ganacsiga mid walba mid kale wuu saameyn doonaa. Inkastoo Christopher Nolan wax kasta laga filin karo, Tom Cruisena taxanihiisan looma geli karo. Waxaan ka warqabnaa wax kasta oo ganacsi ah inuu hore u sameeyey, haddana lagu sharatamay asigoo filimkiisa ugu dambeeya Top Gun Maverick blockbuster taariikhi ah, inuu haddana Top Gun Maverick waa qeybta laba, haddana MI7 uu blockbuster kale taariikhi noqon doono. Hadalhaynta kale jirto oo si weyn loo hadalhay maanta gelinka hore aan soo qaadanayno. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, John Wick Chapter 5. Waxaa le asigana gebi ahaanba ma suurageli doono oo sida haatan warbaahinta dhankaas waqooyiga America ee daabaceen, waxaa le Keanu Reeves iyo doorkiisa John Wick ma sii socon doono. Waxay u badan tahay le filimka meesha inuu ku xirmi doono. Way jiri karaan waxyaabo dabcan spin off iyo prequel oo sheekooyinka dib loogu laabana, laakiin waxaa le hore sheekada looma sii wadi karo. Saa darteed waxaa le marka waa in hanaanka laga fikiraa oo doorka John Wick kusii jiri kara, laakiin gebi ahaanba sheekada lama sii wadi karo. Waxay ka dhigan tahay marka in haatan mar kaleeto lagu celinayo in John Wick Chapter 4 uu yahay last franchise ugu dambeeyay, mashruucana meeshaas uu ku hakan doono. Waa sida maanta hadal haynta ay qayb ka tahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.